Joogaa 8 sano meelaha. Adigu intaydii waqtigayga ugu badnaa halkan aan kusoo qaatay, waana ku faraxsanahay. Waxaan soo helay daryeel wanaagsan oo aan ka helay macalimiintayda dhammaantood.
من نطفة إذا تمنى وأن عليه النشأة الأخرى.
In la daryeelo carruurta oo laga warhayo marka ay yihiin agoonta ama uu aabahood dhinto ma aha wax sahlan. Xaruntani waa halka lagu xanaaneeyo carruurta agoonta ah. Waxyaabaha ay leedahay waxaa ka mid ah inay tahay xarunta keliya ee ku taalla magaalada oo aan carruur badani jaanis u helin, carruur badani oo agoon ay jaanis u helin inay halkan yimaadaan ama ay ka faa'iidaystaan, maadaama ay tahay xarun yar kooban, islamarkaana xarunta keliya ee ku taalla halkan. Toddobaadkan ayaanu booqanay, waxaana idinka haynaa warbixintan.
Waa dhowahay, aad waan kusoo dhaweynayaa dhammaan TV-ga Elsar Media iyo howlwadeennadiisa oo ah kuwa kaga suntan gobolka waxqabad iyo horumar ama calaamadaha gobolka Sanaag lagu garto ka mida xagga meediyaha amase saxaafadda.
Aad baa mahadsan tahay. Bal xarunta agoomaha horta, xaruntan agoomaha ee Cismaan bin Cufmaan goormaa la aasaas?
Xarunta agoomaha Daaru Ricaayat Alaytaam, Daar Cismaan bin Cafaan Ricaayat Alaytaam, waxaa la aasaasay 25-kii bishii tobnaad 2014-kii ayaa halkan laga aasaasay gobolka Sanaag. Waxaana aasaasay hay-adda Geeska Afrika oo ah hay-ad gobolka wax badan ka qabatay, dhismayaal badanna ka fulisay, ay ka mid tahay xaruntan agoomaha oo dhul aada u ballaaran ku fadhida ama Daarul Aytaam, masjid jaamaca weyne magaalada iyo mashaariic kaloo badan oo hadday tahay iskuullo ay gacanta ku hayso iyo mu'asasado kale oo ayana saas ay gacanta ku hayso oo boodhanno iyo macado ay ka mid yihiin ayay ka aasaastay gobolka Sanaag.
Halkan imisa agoona ku jira?
Hadda agoonta markaan kasoo bilaabo ilaa aasaaskoodii, waxaa laga aasaasay magaalada Ceerigaabo waqtiga aan sheegay oo 2014-kii bishii tobnaad 25-keedii, 85 arday baa lagu aasaasay. Haddana ilaa muddadaas way soo socotay, tiro ka badan bay gaadhay, marba heer bay maraysay, hadba duruufaha dhaqaalaha oo aad saad ka warhaysaan caalam islaami, hay-adii islaamiga ah ee gacanta ku hayay oo dhan in markii dambe cunaqabatayn badan la saaray, taasina waxay socodkii hab socodkii bay ishortaagtay. Taa kabacdina waxaanu meelo kale ayay hay-addu u galagalaysay in ay agoonta laga sii maalgeliyo, sida shirkadda weyne caanka ah ee Telesom, cafwan, Telesom, shirkadda Telesom oo wax siisa ilaa muddadaasba gacanta kusoo haysay qeyb ka mid a, iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo wasaaradda shaqogelinta arrimaha qoyska, cafwan, halkaa iga yara qabo, ka jirayna halkaa ka yara jir, wasaaradda awqaafta oo iyana kab siisa ay ku shaqayso, iyo wasaaradda waxbarashada iyana kab xagga waxbarashada ah ka siisa. Labadaas ayaa kulle ay ku shaqaysaa hadda hay-adda Geeska oo iyana qeyb ka mida gacanta ku haysa oo ay maalgelisa.
Waayahay, waxaad sheegtay in hay-addu inta badan ay dhaqaalaheeda isdhimay oo hay-adihii islaamiga oo dhan isdhimeen. Markay hay-addu oo kale ay dhaqaalaheedu isdhimo, yaa gacanta ugu badan ka geysta?
Hay-adihii markay isdhimeen kolley waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa dadka muxsiniinta ah oo ay kow shirkadda Telesom ka mid tahay, oo iyadu dee maalgelinta had iyo jeer iyadu qeyb sanad walba wax u jarta oo siisa. Waxaa kaloo ka mida dadka muxsiniinta ah iyana oo sida weyn noogala soo qayb qaatay oo aanu odhan karro la-aanteed halkaa nalama soo gaadheen haddii aanay maxay ahaytoy aanay garabna siin, oo ay kow ka mid tahay ganacsadaha weyn ee Calanle, Maxamed Ibraahim Calanle, oo ilaa yowmina haada nala garab taagan. Waxa duruufuhu markay istaagaan dhaqaaluhu isagoo gacanta aanu wixii duruufahooda sii dhabarka ugu sii qaata, marka wax loo helona isagu insha Allah aanu la macaamilo. Marka ganacsadaha weyn aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan ugu mahadnaqaynaa dhammaan dadweynaha reer Ceergaaba intii ka qayb qaadatay. Waxaan kaloo iyana aan soo dhaafay aan ka halkan ka xusaya maamulkii iga horreeyey, Cabdulaahi Maxamed Axmed, oo hadda aanu bil ka hor aanu halka kula kala wareegnay, Axmed Cumar oo isna garwadeennada ka mid ah halkan oo hadda iyala jooga, iyo dhammaan maamulkii iga horreeyeyba ee soo daadihinayay.
Ayaa iyana aan u mahadnaqaya.
Waayahay, baahiyaha marka dad badan baan xaruntan aqoonin oo magaalada inay ku taalo. Hadda baahiyahay daboosho midhiyo labo.
Baahida daboosho waxaa ka mid ah xagga hoyga oo carruurta halkan ay boodhan ay seexdaan weeye, cuntada, waxbarashada iyo waxyaabihii kale ee nashaadaada ee kale u raaca. Intaas ayay dabasho, caafimaadkooda oo iyana saasi la eg ay xaruntu dabasho.
Waaya, xarunta wiilal keliya dhigta sidaan warka ku hayno. Magaaladu midha ma laha qayb ay hablaha agoomada lagu daryeelo?
Way lahaan jirtay qayb gabdhaha, way ku jireen oo way noogu jireen, oo iyaga maadaama ay gabdhuhu ay dee hawshoodu ka duwan tahay, xaaladoodu ka duwan yihiin, xarumo u gaara oo dhaqaale intaa gaadhan aan loo hayn gobolka looga hayn, waxaanu si guud baanu guryahooda ugu daryeeli jirnay. Oo haddaba qaar baa dee jira noo qoran oo hay-addu gacanta ku hayso oo meelahaas dad muxsiniin ay ka tamwiiliyaan oo guryahooda lagu geeya ay jira. Kuwaasna inkastoo ay lambarkoodu yar yihiin, ay berigi hore badnaan jireen oo ilaa dhowr boqol ilaa 200 bay gaadheen mar tiradoodu gaadheen. Haddase hoos bay markay u dhacday oo dhaqaalihii caalamul islaami oo dhan uu saa u kala xidhmay, waxay kaliftay in intii la qaadi karo, intii wax loo soo heloba, gabdhaha guryahooda halkooda lagu geeyo. Haddana lambarkooda aad buu yaryahay maadaama dhaqaalihii caalam islaami oo dhan istaagay. Laakiinse inta hadda waxaanu gacanta ku haynaa waa wiilal tiradoodu tahay 72 arday ay tahay. Inta meesha seexata ee jiifka u timaada waxa weeye 58, 14na waxay dhaybay iyagu waxbarashadooda iyo waxooda kala la qaabilaa oo guryahooda ku dhigtaan, oo maadaama ay iyagu da-dooda ay ka yara weynaato, secondary ay ku jiraan, qaarkood ay jaamacada ku jiraan. Marka waxaa iyana xusid leh ilaa waxaa ka baxay toddoba dafcadood ayaa ka gudbay oo meesha aan halkan ka baxay. Toddobada dafcadood qaar heer jaamacadeed ay marayaan, maxay tahay, sanadkii labaad ee waxbarashada jaamacadda, heerka jaamacadda ay ku jiraan, halkana ulo looga soo bilaabay ayaa jira.
Waayahay, ugu dambeyn maxaad dadka muxsiniinta, ganacsatada iyo hay-adaha islaamiga aad fariin u diraysa?
Wallaahi waxaan u dirayaa kow horta dadka weynaha reer Ceergaaba, gobol walba ama gobolka Sanaag waa gobolka ugu baaxadda ballaaran deegaankeenna ama Jamhuuriyadda Somaliland marka la yidhaahdo, 38% bay ka yihiin. Marka xaggan bariga loosii kacona dee waa ilaa dhulka baaxaddiisa waad garanaysaan. Waa gobolka ilaa iyo afar gobol isku xidha weeye uguna baaxadda ballaaran. Waa gobolada ay waxyaabaha dhibaatooyinku ay ugu badan ay ka dhacaan, dilalka iyo aanooyinka qabaa'ilka ay ku badan yihiin. Caruurahaasoo dhan waxay ku wada agoomoobeen duruufahaas ka jira deegaanka iyo securitykiisa ayay ku agoomeen. Waana gobolka wax xagga daryeelka xagga agoomaha ugu hooseeya weeye. Waxaa xusid mudan hay-adda Geeska Afrika waxay ku haysay agoon badan oo ilaa dhowr kun oo agoon bay gaadhaya, oo hadda waxay kaga sii haysaa xarumaha boodhanka ah, laba xarumood bay kusii haysaa, bay boodhan ahaan usii gacanta ugu sii haysaa. Sababta ay ugu sii haysona waxa weeye markay aragtay kuwii kale way fasaxday markay duruufaha dhaqaale oo ay soo wajaheen caalam islaami iyo hay-adii islaamiga ahaa oo dhan. Marka waxyaabaha ay Ceergaaba uga doorbiday waxaa ka mid a markii caruurta laga soo ururiyey miyada iyo dhul aanay qaarku badankooda laga keenay miyada, in aanay u saamixin in lagu cesho waxbarashadoodii laga kala jaro oo deegaanadoodii ay dee ka yimaadeen dib loogu cesho oo markii waxbarashada ay ku wahayaan. Sidaa darteed waxay duruufo kasta oo jira hay-addu waxay dhabarka u ridatay inay boodhanka Ceergaabo aanu xidhmin marraba, oo intaas baa loola soo kacakufayay. Marka waxaanu xusaynaa dadweynaha, aanu faraynaa reer Ceergaabo ama reer gobolka Sanaag, hadday tahay qolqoljoog iyo qurbajoogba, war boodhankaa keliya aynu leenahay. Ayaan dhowda aanu ka qayb gallay seminaar Hargeysa ah, dhowr iyo gobol kasta lix xarumood, toddoba xarumood oo ama hay-ado islaami ay gacanta ku hayaan ama muasasaad ay gacanta ku hayaan ama dowladdu gacanta ku hayso ayaanu kaga soo qayb gallay. Gobolkeena xabaddaa keliya buu lahaa oo ardaydaa 100 ka waabsan ay dhigtaan, taana duruufahooda ay weliba de ay sii liidato. Marka inay ka qayb qaataan oo gobolkoodu qolo walba isu tashatay, deegaan walba ama gobol walba isaga isu tashadee, aynu isu tashanno reer gobol Sanaagow oo aynu gacmaha isqabsanno, aynu iska dayno isqaybqaybinta, aynu ubadkeena dayacan. Hadday agoomaheena unbaa ka dhalanaya duruufahan iyo disasterkan iyo waxyaabahan ka jira deegaankeenna, haddaynaan daryeelin, aynaana daryeelka gacanta isu gacmaheenu aan isgaarayn, dayac badan baa ka imanaya. Aynu isugu tagno, aynu ka qayb qaadanno, aynu agoomahaas Sidii ay usii jireen dhowr mu'asasadood, mid keliya aan ahayn oo laba iyo saddexba aynu ka samayno deegaankeenna, waana samayn karraa. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee hadda ay u baahan yihiin waxaa ka mid ah in dhismaha kow laga taageero. Laba hool bay leeyihiin oo waaweyn oo min dhowr iyo 20 mitir ah midkiiba. Mid baa hadda ka aan dayactirayn, kaa dayactirkiisa waa u baahannahay. Waxaanu kaloo u baahannahay caruurta laftigooda in la sii kordhiyo, oo waxaa jirta hay-aadka islaamiga waxay bixiyaan dhaqaalo yar ama $50 ama wax ka waabsan oo ilmaha yari noloshiisa ku noolaan karo.